Raxiim. Meeshan waa Pretoria, xaafadda ay degan tahay Soomaalidu ee magaalada Pretoria. Xaaladeedu way qasan tahay. Waxay isku dayeen inay soo galaan nimankii South Afrikaanka madowga ahaa, laakiin la sameeyey waan dagaalnay, guuleysanay, laba jeer baan iska caabinay. Haddana wixii saddexaad baan sugaynaa, insha Allah. Askartii waa joogaan, miidiyihii o dhan baa jooga. Adigu weli hadda wax dhiba ma dhicin, isku daygoodiina ku fashilmeen. Waan ka hor nimaadnay annagoo. Marka insha Allah kolba wixii update-na waan hadduu Alla idmo inaan idinla socodsiinaan, idinla wadaagnaan isku daynaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Waxaa la jooga Maxamed Iyaas oo ah dhalinyarada ka mid ah ee ku nool Pretoria West. Maxamed, see u aragtaa dhibkan iyo howlahan?
Wallaahi wabilaahi, bacda salaa, bacda taxiya, niyahow dhibaatana haysato Soomaali haddaan meel kasta aan joogno. Marka Ilaah naga badbaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Runtii waxaa lahay ما أصاب من مصيبة بما كسبت أيدي الناس. Musiiba hadday nagu imaata gacmihiina isku keenteen. Marka hadda annagu waxaan subinaynaa waa inaan isdifaacno, waa inaan isdifaacno. من قتل دون ماله ودون وطنه ودون عرضه فهو جهاد, buu dhahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, xadiidkiisii Abudar Alqafaari. Marka waxaan subinaynaa hadda waa inaan isdifaacno biidni Illaahi caza wajalla. Waa dagaal fardul cayn baan ku jirnaa walaa fardul kifaaya.
Haa, Khadrahun, guryahay soo gelayaan, xaafadihii haweenkii carruurta waa laga kaxeeyey. Hadda waxa mataqaanaayey ay hadda ay weerarhayaan waa guryihii iyo meelahii xidhnaa. Adugu insha Allah waxaan Ilaah ka rajaynaya inay dhibaato naga soo gaarin, laakiin hadda waan la dagaalanay. Way wareegeen, meelo kale aadeen. Kolba waddada dhinac ka soo galan, dhinac kale aan ka gelaynay. Iska caabin adag bay la kulmeen, askartiina garab socdaan. Marka xaaladdu waa sidaa. Weriye Cabdiraxmaan Saciid, shaqadaadii baan hayaa saaxiib. Maanta adaa meesha ka maqan, waa howlahaagii. Soo dhowow saaxiib. Haa Cawilo, waa hadda, waa xilligaan taagannahay kula hadlaya, hawsha socotaa. Marka adigu dagaalba kule u socdaa. Ciidamada fly squadkii ayaa meesha taagan. Xaaladda jiila yihiin Soomaalidu community guud ahaan dhinac walba leedahay, waa diyaar bay saysatay. Kuwii xitaa kuma filno, dadkii oo dhan wixii rag ahaa oo dhan baa dagaalka galay. Maya, askartu iyaga lama socdaan Cawil, askartu iyaga lama socdaan. Kolley way hoosaasinahayaan oo wixii hubeen wadana ee sharci ahayn in laga qaabay rabaan oo dhex socdaan, laakiin waa qayb hoosista ka mid ah, laakiin lama socdaan si toos ah. Ninkan waa Cabaasire oo burkiisii wataa, wuu dagaalamhayaa. Jidkan aragtaan waa jidkii Pretoria West la taqistay Soomaalida dhex marahayay. Qofkii yaqaana kolka meesha dagaal ka bilowday weeye. Hadda waa iska kala degan tahay, askar badan baa timaaday. Haddana xaggan jidkan kaloo kii masaajidka gelaya bay soo weerareen. Kanna adagoo iska caabin bay kala kulmeen. Hadda way maqan yihiin. Waxa la sugaayay waa soo laabashadoo dambe. Hadda waxnoo dhaafeen xagga iyo toonka noo dhaafeen. Markay soo laabtaan bay xaaladdu inay aad u kharaarto la filahaya hadduu Alla idmo, insha Allah. Adu markaan koley waan ugu talagalnay inaan iska dhicinno. Khadrahun, UN sida Trump xidhay, UN ba meesha kuma jirtay, waa lagu kala tagay. Waxaase waa nin walbiyo taagtahay. Haa Cabdishukri walaale, waan ka guulaysanay alxamdulilah. Inkastoo ay waxaan qoryaha wadano waxay u badan yihiin qoryo sharci darro ah, wax sharciyaysa way yar yihiin. Marka kuwaasaan ka yabanayna lagu qabto askar fara badan oo lagu soo dhex daadiyey oo qoryaha baadhaysa. Marka aduu insha Allah waan dadaalaynaa, qori iyo bud iyo dhagax iyo bir iyo wixii lagu baangada wixii lagu dagaalami karaba. Haa weriye Cabdiraxmaan Saciid, mas-uul sare, waa runta walaale, midhihii jeebabka nooga buuxaa, howlaha annaga waan wadanaa.
Aduu niyo weli kolley dhowr xabad horsaal riday baa askar badan baa meesha timaado oo flayskood iyo hoogis u badan. Marka adugu dhibkan na baarahaya, laakiin waa laga dul wareegahaya.
Annaga hawsha la wareegaynay, idinka guryihiinna iska gala.
Maxaa markaasaa loo sameynaya?
Soomaali hadal ma maqlayso.
Hadda markay meesha ay soo istaageen, markay soo istaageen askartanu ay soo yaaceen, waa la kala cararaynay, xataa askarta kala carartay, wax kama jiraan. Sida hadda askartu sheegeen, waxay leeyihiin guryihiina iska gala, annagaa difaacayna, laakiin wax ka jira malaha, waa hoosaasiis. Xataa hubkii ba ururinahayaanba. Marka waxay qabanayaan askartan ma laha oo waxa isla ogyahay. Shalay xataa wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka home affairska xataa wuxuu dhahay mudaharaadka waan la soconnaa, annagana qayb ka ah. Marka adugu Ilaahay meesha ka badbaadiyo. Aamiin, aamiin. Khadar unu aamiin. Jamaal Abukaate. Hadda xilligan la joogo waddooyinka soo gelaya Soomaalida oo dhan waxaa askar baa joogta.
Nimayo, Bangladeeshkan aan garaacna, nimayo.
Marka insha Allah xaaladdan khayr khayr wataan rajaynaya insha Allah.
Wallahi bila Bangladesh kala garaac.
Maxamed Bashiir walaal.
Bangladeeshkan garaacayna seedow kaale oo idin.
Bangladesh kala garaac.
Qorshaha annagaa noocaasa, qorshaha annagaa noocaasa, Cabdiraxmaan Saciid, qorshahana waa saas.
Hala garaac walaa Bangladesh.
Inaanu aan cidna u joojin qorshaha annagaa ah. Dhinacii kale ka hortay, dhinacii la taqistiid ka hortay Soomaaliya laga soo gelayey dhawaaqeeda oo aragtaan. Cabdiraxmaan Saciid baa agadaa garan baa malaynaya maqaayadii afku weyneed iimay dhankiisii hadda loo yaacayaa. Dhankaas hadda ka shidan tahay, dhankaasaan hadda u yaacnay. Maxamed Shuur, waxay ku dagaalamayaan dadka foreign-ka waddanka u dhalan, ajnabiga waddanka nooga baxaan, wax noocaas u dagaalamayaan. Helikabtaraa yimaadey, soo dhowaatay oo qayb ka ah inay joojiso dadka soo meesha soo gelaya. Faysal Xarar, insha Allah, haye walaale, waan isdifaacayna insha Allah, dagaalami karno. Hawsha hadda sii adkaanaysaa. Xaaladdu helikabtartii baa timaaday, dagaalku sii qaadaaday. Diyaaraddani waxay rabtaa dadka inay hawo kala kaxayso. Haa, hub badan waan haysanaa, laakiin wuxuu u badan yahay sharci darro. Waa kuwan, waa kuwan madowgii, waa kuwan soo taagan yahay, waa kuwan madowgii waa soo taagan yahay, waa kuwan soo taagan yahay. Askarta dhexna ku jirta, askarta dhexna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allahu akbar! Waa kuwa tuugadii, waa kuwa, waa kuwa meesha taagan. Gacantiini, gacantiini. Waan sugaynaa, soo soconayna. Come, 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 come! Xaaladdu waa iska adkaatay. Askartii waa dib noo celinaysa meerihii bay waxano. Waxaa waa diyaaradda. Diyaarad annaga maxaa soo socdaan nimanka, way soo socdaan, way soo socdaan nimanka, soo socdaan.
Wixii ka dambeeya lama sii jiri karo, live kuma sii jiri karno, sababtaa dagaalka waa in hadda gacanta lasoo tagaa. Hadda wax lama geli karo. Iyagii dib hadda loo celiyey, annagii dibna loo celiyey. Waxaa soo dhawaatay helicopterkii oo hawshan hadda loo. Kaalaya, kaalaya, kaalaya! Allahu Akbar! We want to defend our country. We want to defend our country. Iyaga dib hadda loo celiyey, waa la hayaa, annaga dib nala hayaa. Hadda adag waan haynaa. Xaaladdu waxay noqon doontaa Allahu yaclam, laakiin hadda xaaladdu waa hadda way kala iyaga gees waa loo celinaya, anaga gees waa loo soo celinayaa. Diyaarada dadka soo dhawaatay, dadka mataqaanaa leydha iyo hawada ku fogeynaysa. Please, dadka soo wacay ha iga daayaan callka si aan dadka uga faa'iideeyo xaaladda say tahay. Please, dadka soo wacay ha iga daayaan callka, dadka uga faa'iideeyo xaaladda.
Joofriya guddoomiye waa diyaar, difaac adkeenaynaa insha Allah. Idinku qaybtiina naga soo adkeeya hadduu Alla qaybtanada oo la taqi street ku aada waan adkeynay. Waddaday soo gudbilaa yihiin, iskin falaale soo gudbilaa yihiin.
Booliis waa tuugo, waxay rabaan anaga inayna push gareeyaan dukaamada jaanis.
Waa kuwa soo galeen, war soo socdaanba, iyaga soo socdaan. Let's go, let's go, guys, let's go. They are coming, they are coming. They are coming. See u marayaan? Ma marayaan inta. Inta ma marayaan. Xagga ka wareegaan, meel ka wareegaan. Inta ma marayaan. We are not allowed to pass it. We are not allowed to pass here. No way to pass here. There's no way to pass here. There's no way to pass here. There's no way to pass here. No, no, no. There's no way. Maya, inta waa ma rabo. Inta ma marayaan, inta ma marayaan. See inta mari? Xagga ha maraan. Inta ha ka maraan. There's no way to pass here. Yeah, man. Meel soo marayaan. See meel soo maray?
Intay mar rabaan.
Soo maray, ma marayaan. Markay maraan albaab walba soo jebinayaan, meel walba soo jebinayaan, soo jebini.
Dowladda.
Misaaka way jebiyeen, dugyaamis mooy.
Dowladda.
Maya, kuwan.
Kuwii meeshaas taagan.
Haa, tuulada.
Xagga ha maraan.
Xagga buri aw baagdaadi, aw baagdaadi. Khalaas, khalaas, soo taawadi. Inta waa soo taawadi. Inta diiwaaniyo. Xasan, Xasan. Haltaan agtahay baagad iyo waxaa la tahay waan soo waan is dhiganay waralayaal xabiiba waxa waran tahay aw walaal alaabtaadi.
Nimanka jaanis siiya, nimanka waa inay soo bataan bay rabaan, way soo bataan. Aan xabadayne marka jaanis naga baxay anaa cagaajinaye ii baneeya fadlan.
Hadmaan soo soconay kuwaan soo durkeen fiirmay soo mareen.
Halka ma dhaafay inaan xabadaynaan rabnaaye gudubka sugaya maya.
Saas leeyihiin.
Xabadayna waxaan ka bixinaa.
May intaa marinaa dheheen xagga soo durka dheheen manaa maqlayne.
Wallahi saasay leeyihiin.
Xagga soo durka dheheen see u mari dukaan walba isku sii jibinayaane.
Meeshanay gelayaan. Meelahan dukaamada oo dhan bay iyagoo xiran bay taganayaan.
Haa, xagga marayaan leen annagana.
Xagga inay maraan baa noo fiican.
Walaa naftii galow war baagadii dhi baagad ya walaalle baagad baagadii dhi baagadii.
Qorigii maad wadataa?
Walaal idhi walaalo walaalo.
Qorigii maad wadataa?
Baagadda baagadii dhib.
Xagga ayaa jooga.
Waanu jihaadaynaa saaka xaaladdu waxay maraysaa. War Faysalow.
Rather die than they kill me and slaughter.
Away Faysal, war niyo qorigana si dhaan baagadana si dhaanin maanta haa nimanka soo galeen waa ku soo galeen soo gudbin waddada.
Xaggana dadka soo dhabarjebin doonaa niyo.
Xaggan aw dhinaca ku jira walaalle ma galaa walaal meesha aw baagada xabisiisi baagada.
Xaggana la iska soo dhabarjebinaya xagga xagga tag.
War baagada soo walaalo anu waa ku jiriye ya wana layso abidasada. Ma dhowda ma ma dhowda waxaan gaadhay
Dadka.
Life.
Haa, bes siyaasadda way xun tahay.
Nimankii waxaan iskaga dhicinaa af iyo qeylaan ilaad iskaga celinaynaa sababtoo ah dadka ninka ugu badan baa wuxuu wataa bir yar ama budh yar baangad wax haysta ma laha. Qoryihii inta badan waa legal, lama ogola haddii lagu qabto waa lagu xidhi. Xaaladdu way sii kheyranaysaa. Intiina meesha ku jirtana insha Allah adkaarta un adkaarta iyo ducada cilmi lagu jiraan baa garan kartee, laakiin isma dhigana annagu.
Waad aragtiin live-ka meequ mar noo maraya? 115, 155. Caadi bartaas noogu istaag waa.
Aamiin, aamiin. Dhammaan walaalaha annaga walaalaha ducaynahaya, waa mahadsantihiin, aamiin. Kuwan waa Soomaalidii. Abshir, aw Abshir, aw tamaan. Ado qoryahaagi, adiga ado qoryahaagi. Ni qorna qorna kaasoo sini ani niyo. Ninka Cabdi walaal, please. War wax dadka dhex ordin, fiir Cabdi, hadda dadka dhex gasho cid qori kaa qaadaysa ma laha niyo. Ninkani kaa soo qaadane, ninkaa kafeega soo qaadane, kafeega soo qaadane, kabuugee.
Kan Cabdisaaq inaan ka qaadin mayo, wadaadka hadda kiisa in laga lumiyo maaha, walaal.
Meeki odaynayda kaa wax soo qaadanaa, kii Cabdi, kii in hurre.
Maya, qorigaaga haddii la qabto
Cabdi, qoryaha haddii la qabto dhima laas moogi kuwii hadda qoryaha.
Galay oo hadduu galo mar waa galo.
Meelaha kale ma soo gelayaan soo?
War dhimi laarta qori noo qabo, waxaana mataqaan hadda xaaladdu adkaatay, moogtahay beerkan wax hadda kula wax gurdi biskii istaagayaan.
Waa la wada wataa ragga.
Qof qori weyn ma laha, innaga waa wada noolaa. War sorry, sorry, Siciidow saaxib, waan tilmaamnay saaxib, walaalayaal baan noqonnay inaan xareysano weeyaane.
Axmed Hurre, maxaad leedahay?
Baabuur baan ka dhacay soo.
Or soo qaad, musaan kugu siinaa gudaha gal. Fiir, fiir Cabdi, labada qori soo qaad. Abshirow, mid ka soo qaad, adigu soo qaad. War koolka iga daaya, koolka iga daaya. Qofkii warbixin rabo halan kala soco, koolalka iga daaya, please. Meesha isku hortaagan yahay waa meesha laga soo galo xabadda Soomaalida. La takhiisna meesha ka bilaabata weeyaan. Qofkii garama maqaadi Aljaziira iyo Cadaade iyo Imi hortooda weeyaan. Iyagoo waddada dhinacashay ka taagan yihiin, waddadii Skim Valele dhinacashay ka taagan yihiin, annaguna dhinacaasaan ka taagannahay. Askartii marka waxay leeyihiin chance siya. Kolka hore waxay dhaheen aan ha dhex maraan waddada magaxabadda dhex marto oo la takhi street la dhaho, laakiin waan ka diidnay. Weli waa lis hortaagan yahay. Xaaladda kaas hadda maraysaa. Naftaa naga noqotee. Haye, haye, Cabdiraxmaan, haye saaxib, haye, haye. Nimcadegan walaala, waa Koonfur Afrika, magaalada madaxdeeda Pretoria, qaybta Soomaalida ka dhigtay Pretoria West weeyaan. Ilaah walaala, waa Koonfur Afrika, Pretoria, xaafadda tobanka dhigtay Pretoria West. Dadka waddanka ku dhashay iyo dadkii foreign-ka ahaa baa is hortaagan. Aan dagaal bayna isla hortaagan yihiin, waddanka nooga baxa iyo kuwan haa warseedi. Ninkan waa Xasan, Xasan baa gaariga wada, waa security-ga qaybtan masaajidka security ka yahay. Xasan baa la dhahaa, Xasuusina la dhahaa, waa caruuska cusbaa, aad buu mahadsan yahay oo noloshaa ku cusub. Ninka hore qalaafay waxaa la lahaa.
Brother, waxaan kuu sheegayaa.
Xasan Cabdiraxmaan Saciid ee ku daawanaya iyo asxaabtaadii, maxaad leedahay?
Asxaabta meesha joogtaan. Annagu waxaan nahay ciidamada sida gaarka u tababaranaya dalladda ku booda. Maanta waxaan idiin sheegaynaa xiniyaheenna iyo cafteenna iyo maalkeenna difaacaynaa. Meeshaa joogtaan noo soo duceeya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaas wuxuu ahaa Xasan Sunni oo ka mid ah security-ga sida gaarka magaalada ugu xilsaaran ee shalay la qabtay. Soomaali bas aan nahay, waxaa nagu soo waxoogaa yaroo Kongoliisa iyo in yaroo Zimbabweana, laakiin adugu 85% weliba waa Soomaali, 15 kale adugu yaa dadyo kale ah, sababta xaafadda Soomaalida degta. Askartii hadda waxay leeyihiin ciidan baan dalbannay oo noo imaanayo hor leh. Marka Johnson si inta Soomaalida iska taagan yihiin, Soomaalida mar bay difaaci ku jiraan, innagu marba wax weerara ma qaadayno. Waxa weerartamaya waa tuugta madowga ah. Sida hadda u muuqatana waxay u badan dhalinyaro ayuaba la dhaho waddanka laga dhaho oo kuwa debujiif mise chokoraa mise ciyaal suuqiin, qofba waxa u taqaanaan. Marka annaguna kulis maana dhigan, weli waan taagannahay. Salma, boolisku meesha iyaga ka buuxaba, qaybta booliska ee ka hortaga nooc walbay boolisku leeyihiin way joogaan. Xaaladdan oo kale boolis. Nimanka walaaladeena Kongiiska ah oo dagaalamaya, askar badan meesha soo timaaday. Faysal, waxaad ordahaya ordaya ayoobaha adagoo baangada wata, annagoona ismaana dhiganin. No, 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 we don't. We're not here. Wadadkan soo wacay iga daaya. Hadda way baxayaan baa la leeyahay, laakiin waxay noqon Allahu yaclam. Kulle hadda waxay leeyihiin way hadlay, askarta hadlaysa waxay leeyihiin way baxayaane, waxba ficil aan samaynin. Anna mar ficil aan samaynin, annagu waan taagannahay, ficilkanagu waa iska caabino. Wax dabagala kuma jirno, halkiina fadhiista. Maya, hala fadhiisto. Shariif Haykalow, intaan ka cabsano waa intaasba. Waxaan ka cabsanay in booliska noo qariyaan, laakiin weli waanu iscaabin.
We are not gonna make that. They want to make us a slave. Kneel down for what? Big road like that.
Sida hadda warka nagu soo gaarahayo, waxaa laga imaanayaa magaalada Johannesburg baa laga imaanayaa.
Wadanka ah iyo gobolka wadanka magaalada Rustenburg laga socdaa oo Soomaalida ku birmadeen iyo weliba Nigerian fara badan, foreign badan baa yimaaday. Marka adigu waa birmad baa noo soo socdaa, annagu ismaana dhiganay intana yare inta ku dagaalanay. Hay kale walaalle, hadda malana ka midna fiicannahay ma jirto. Masaajidka meel baa laga iclaamiyey. Waxaan leenahay guddi meel isku dhisan oo fiican baa leenahay, masha Allah. Way carareen, dib u noqdeen, dib u noqdeen, dib baa loo celiyey, dib loo Ismaaciil. Waxaa buga wata waa ciidamada damidka iyo qaar ka badan. Meesha waxaa dhalinyarada.
Idinka aamusa, halkaa dhaafina.
Way noqdeen kuwa waa ku meesha taagan.
Aamusa, aamusa.
Dib baa loo celiyey ciidamada holaganka, dib baa loo celiyey. Marka adugu ka taagannahay waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika.
Never to come to here.
Xaggaa ka baxaan. Baa laga yaabaa marka stations kaga jirnaa. Waa guddoomiyaha Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, professorkii. Gadaal gadaal bakeedin baa leeyahay. Ah, maxaa ku dhacay? Yabsa ku leedahay, yabsa ku leedahay, maxaa ka qaldan? Waraa fiir, adiga ninka ma taqaanaa? Ninka ma taqaanaa ku leedahay? Ninka ma taqaanaa?
Adoo haddaad carari karto walka la isiriyo anagaan carari karin baa ciyaar baa joogta.
Adiga fiir inta flaagadaniyo odayaasha, waraa fiiri.
Lagu dul maro ciyaal baa jooga.
Uncle, waxa qaba qaba loo aflaada jooji.
Naftaada meesha waa ma noqon hadda ama iga bixan waa noolaan.
Way daran tahay. Odayaasha cayniyo hormuud kuwaaniyo laba cay madaxda.
Ya majalis ba.
Ha, inay duubayo.
Wadankooda geynaya.
ሌላው
Waa ay noqdeen wallaahi, way noqonayaan.
Haye, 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 manager Saciid, haye saaxiib, haye.
Soomaalina la mari karin way ogaadeen. Yaashi nafsadooda ku dhammaanay.
Xaaladdu waa xumaatay, sida dadkii miisaska la isku adeegsaday. Waxaa la soo adeegsaday sida dadka biyaha kaga miisiisa la soo adeegsaday iyo xabadaha rabarka ah, iyagana waa la cayrsanay. Ah, walaa gaariga jin. Xabadahan waxaa loo soo miisisa iyo rabarka. Waryaa, waryaa, dadka ku daaya. Bawna tuunine. Adma iska argay laga jinne. Adiga laga jin ma carar. Ku dhacay miya? Askartii waa kuwan, wayna soo elinayaan hadda. Waan soo erinayaa. Waan soo erinayaa, askartan soo eritay. Hadda waa askartii waa haddana eryanaysa. Waxaa la dhacayaa, waxaa la dhac kada, waxaa la dhacayaa xabadda keelmeysiisa iyo rabadh iyo sunta keelmeysiisa. Sunta keelmeysiisa. Waa soo xaggi cadceed bay ka soo galayaan. Waxaa aragtaan waa sunta keelmeysiisa. Waxaa keelmeysiisay lagu samaysanaya xabado. Haa, fay saaxib, kala cara ka dhacday. Haddii rabarka ku dhaco waa wareer, iyo suntana waayadan waa sheeko kale. Marka sunta ka misiisa, sunta dadka misiisa dhexda lagu tirsaan waa suntii dhinaca naga dhigeen. Ninka waa Suleymaan oo dagaalamahaya.
Reerkeena, dadkeena, halkeena, dhulkaan degana.
Si fiican.
Wayna u dagaalamada.
Hadda iyaga meesha marayaan ma aragno, sababtoo aan la soo eriyay anagoo la soo dhaafiyey.
Laakiin Ayaga inayna soo dabarjibiyaan baa u malayn oya.
Hadda meesha soo maray iyagoo ma hayno. Askartii baa anagana soo eriyatay.
Haye,
Iyaga dhinac kale ka carareen, dhinac kale waa laga yaabaa in dib loo celinaya, waa in dib loo celinaya laga yaabaa.
Looga soo tegey.
Waxaa la sheegahayaa, Soomaaliya waxaa la sheegayaa hadda inay dhinaca kale iyo meel dukaan weyn oo la xaggiisa ka soo gelayaan. Annagu waxaan dhalinyaro kale xagga aaday, ma awoodo inaan laba dhinac abdheedgareeyo, waa laba kala waddo fog. Marka qaybta askarta joogto iyaan hor taagannahay mainka ah. Dhinacii kan dhalinyaro kale aaday, halkan oo inta badan dadka ka tageen oo dhinacii kale aadeen, iyagoo kala cararay bullet Robert bulletka iyo tear gaska. Hadda waa ka soo askarta soo ordaysa. Askarta waa kuwan, waxay u soo ordahayaan askartii midi. Soco soco.
Isdaji, isdaji, ayar ayar, waxbay nagu dhufanayaan, ayar soco.
Askartii waa kuwan, waxay samaynahayaan rubber bullet wixii noo isticmaalaya annaga.
Xagga noo dhaafeen, annaga waan ka hanay, annaga waan ka yara hadnay. Madowgiina oo soo daba socdaan. Cabdi, dabagal, dabagal, dabagal niyo.
War haddaba gelin, madowgii ma joogaan, dib ayaan sii.
Dhex gal adigu, dhex gal, dhex gal hortana niyo. Haa, dhex istaag iyaga, dhex soco, dhex soco, ka yeelin. Askarta waa kuwa qaar, qaar kalena waa kuwa gaashana soo socda. Annagu dhexdoodan ku jirnaa, kamana dhex bixin. Dhalinyaradu meel kale u carareen, meelaha dhalinyaradu u carareen, annagu maana aadin. Tiya gaaskii soco, soco, adoo dhaa istaag, halka istaag, meelaha istaag. Markaa soo jeeso. Kuwan waa miidiyihii, waa askartii, meelaha istaag. Soomaalidii loo dhinac loo kala caydhiyey, xaggii xagga loo caydhiyey. Waxaan waa askartii, dhinac kale u carareen. Maxamedow, kala jiira wejiga xagga ayay noo makhaas xagga inoo aadi. Kala jiira xaggaas noo sii jeedso, ama aan daba gelaynaa mise maan yeelaynaa, ama hore inoo wada xagga wax ka soo wareegtaa. Fiiri haanta xaggii lambaraa ka soo wareegtaa rabto. Waxaan waa miidiyihii iyo ka istaag. Maxamedow, hore u soco. Askartii hadda waxay soo dhex galeen, hadda soo dhex galeen. Kuwan waa dhinac kale haddana u wareejiyeen, dhinac kale loo cararay meesha kiniisadii Nigerianka. Ilan baraa naga wareeji xaggii xaafadana ka soo gal. Haa, xaggii xaafadana ka soo gal. Soomaalida soo fogeeyey. Sooma qaar xaggaas taagan yihiin oo wadda xagga laga xidhay, qaar kale waa kuwa baabuurtoodii iyo nidaamkooda waa ka. Akhyaarta, waan ka xumahay, waxaa iga dambeeyey taleefanka. Intaan in ka badan update siyaan rabay, hadduu Ilaahay ii saamaxo, laakiin taleefanka bayta iga dhacahaya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo ducadiina, iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo kolley dhalinyaro badan waxaa jirta meelahan jooga oo live-ka ku jira, saan isku ogeyn ilaa dhalinyar 10 dhalinyar isku ogeyn inay update gareeyaan, insha Allah. Cabdiraxmaan Siciid saaxiib, Cabdirashiid Qurufada hayso oo Facebook soo haysa dabcan, waxaan isku ogeyn inuu update gareyn. Marka dhalinyarada kale kala socda, insha Allah. Taleefanka iga damay. Marka saa ula socda haddii aan gudoomiyihii wuu cararay. Security, maxaa ku dhacay? Sunta maxaa kaa soo caraniyow? Waa dhintaa tahay, sunta annaga naga buuxdaaye. Wallahi waan rabtaa, wallahi anoo ka koray way qari waxbaa way holaaleen. Waad gudbaysaa yaa xagga cadceed u gudub. Waa kuwa askartii iyo wixii adugu hadda yaro kala degan tahay. Waxa ugu daran, insha Allah, aad walqayo salaad markaan galnay inay nagu soo dhajac nagu soo siiyaan, insha Allah, laakiin aan tawakalanaynaa. Hadda salaad ma dhowo, waa 11-kii 40 daqiiqo saacadda Koonfur Afrika, insha Allah. Adigu doonaan adiga 12:45 baa laga yaabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah kolba haddii aad kolley dadkan media isticmaala, social media isticmaala, dhalinyaro badan waxaa jirta Pretoria joogta oo live aad u isticmaasho askartii oo kor dhinac naga imanaysa. Hadda u badnaan way tan u leex, Cabdu, tan u leex, xagga masaajidka u leex. U badnaan hadda way joojiyeen xaaladii, xaaladda degtay. Hadda u badnaan xaaladda way degtay meesha masaajidkii Soomaalida. Hadda media askartii hormarayaan gees baa gees. Waxaa iskala gacanta meeshan hadda baa ka wareysanaya. Cabdiraxmaan saaxiib, Insha Allah chargerka inaan gashaan isku dayay hadduu Alle ma haddii ay suurtagal noqoto. Charger original ma wata? Haddii ay suurtagal noqoto, haddana wax update aan soo siin doona hadda ilaa galabta, haddii adigu ay wax jiraan. Haddii kalena dii la yidhahdana especially adiga inbox ka wada xidhiidhaynaa hadduu Alle idmo. Aragdhiga noo carreeyeen waxbaaske kolay halta naga waxayaan kolay iyo kolay sun naga shubaan abaabka. Teachers, teachers, walaa waxayna meerdina gacan ka qaadnay waxba indhahii buuxiyeen, indhahii carreeyeen, sunta indhaha iga dhacday. Meesha masaajidkii. Kuwan waa askartii dadka rabarkii waxaa la dhacaysay qolyahan waa qolyihii media. Hadda askartiina waa kuwa masaajidkiina hortiina ka waxaad degan tahay. Ninkana waa Maxamed Cabdiqaadir, waa guddoomiye qeybta Sefma area ayuu u xilsaarnaa ilaa iyo xalay saaka lama seexanin si indhaa lagu soo jeedaa. Kuwan waa askartii. Dhigii baa naqarxay niyow. Anu waxaan maqlaaya Cabdi, waxaan maqlaayaba dhigii baa naawubay leeyihiin, dhigeen xanuujiyeen. Maya, waxaan Maxamed hay waxaan intan isugu nimaadnay wax location nagaga dambeeya ma laha. 3 beri kahor baa location laga soo baxay. Wixii location ku jiro dhan baa magaalada yimaaday. Hadda sawirka ugu soo gaarahayo warar xaqiiqa ma hayo, laakiin waxaa la ii sheegay in Johannesburg permit ka yimaaday, Rustenburg sidoo kale, magaalooyinkan aan Pretoria ahayn oo dhow inay permit ka yimaadeen baan yaan wax maqaale igu ah. Ma xaqiijin karo in ay yimaadeen.